Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xaaladaha dalka Itoobiya oo ka sii daraya iyo dagaalo aad u fara badan oo ka socda dalka Itoobiya, iyo kulankii Midowda Afrika ee ka socday dalka Itoobiya, caasimadda Addis Ababa, oo soo gabagaboobay. Qodobo dhowra oo ka soo baxay kulankii Midowda Afrika oo la sheegay in ay faa'iide u leeyihiin dalka Itoobiya. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna aad ku maqli doontaan dalka Israa'iil oo Midowda Afrika ka codsaday in ay xubin joogtaa ku yeeshaan Golaha Midowga Afrika. Haddaba xubintaasi maxay tahay? Mase laga aqbalahayaa codsiga dalka Israa'iil ama dowladda Israa'iil ay soo codsatay? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Balse waxaan si qadariyo xushmadda laydinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like-tiya share-tana raaci oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii dalka Itoobiya ka socday iyo dhammaanba qodobadii ka soo baxay kulankii Midowda Afrika. Waxaa isha ku hayay Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, ku soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Midowda Africa shirkiisii kala fadhigii aan dhehe 35aad oo ka furmay dalka Etoobiya ayaa maanta si rasmi halkaasi loogu soo xidhay. Qodobada ugu muhiimsan ee halkaasi kasoo baxayna waxay tahay in Etoobiya xaaladeeda si emergency ah looga jawaabo oo African Unionka ay gacan weyn ugu yeeshaan dib u heshiisiinta dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxaha kasoo horjeedo. Sidoo kaleeto waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga dooday wuxuu ka mid ahaa dalka Israa'iil ayaa sheegay ama ka codsaday in Midowda Africa ay ku yeeshaan xubin joogta. Waxaana halkaasi wadamo ay ka mid yihiin South Africa iyo wadanka Nigeria ayaa halkaasi aad ugu qoslay, waxayna ku tilmaameen inuu yahay warkaasi war aan la keeni karin, Midowda Africa loogana hadli karin. Waxaana wadamo badan oo Afrikaana ay kasoo horjeedsadeen arrinkii ay codsatay Israel. Arrinkaasi waxaa ka biyo diiday sidoo kaleeto wadamo badan oo ay ka mid tahay Cameroon iyo wadamada West Africa intooda badan iyo Southern Africa badankoodba way ku gacan seedheen codsigii Israa'iil ay la imaatay Golaha Midowga Africa, waxayna sheegeen in Israa'iil ay ku soo dhiirato imaato Golaha Midowga Africa oo arrintaasi ay ka sheegto, taas ayaaba arrin laga xumaado.
Wacanow, dad badan ayaa ku wareersan meesha ay ka tirsan tahay ama qaaradda ay ka tirsan tahay dalka Israa'iil. Haddaba xaggee ka tirsan tahay, adoo noo bayaaminaya?
Horta Israa'iil, saad ogeydba, taarikh ahaan ma ahayn dal ka tirsanaa caalamka intiisa kaleeto. Waa dhow ayay ahayd ama yacni hadda qarniyo ka hor ayay ahayd. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Israa'iil lasoo dejiyey, si qaxooti ahaana loo soo dejiyey Falastiin oo ahayd markaasi dowlad aad u weyn oo quwad lahayd. Ayaga ayaana ogolaaday in ay sameeyaan resettlement, ay u sameeyaan Yuhuuddii laga soo masaafuriyey wadamada reer galbeedka intooda badan. Sidaas darteed markii Yuhuuddii ay badatay oo waddan ay noqotay oo xoog iyo awood ay yeelatay, wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Yurubka ayaa yacni si ay u ilaaliyaan Yuhuudda meeshaasi degan ama Israa'iiliyiinta degan hadda meesha waddankan Israa'iil
Dhaqaaliya awood ku bixiyeen.
Dhaqaaliya awood bay ku bixiyeen, waxayna ishoosgeeyeen wadamo, yacni si madax bannaan bay isku hoos keeneen wadamada Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka, halkaasi ayay ka maamulinayeen. Marka waddankani
Marka iyadu hadda Israa'iil waxay ka tirsan tahay Yurub.
Yurub ayaa si toos u hoos tagtaa.
Ayadoo marka Yurub loo aqoonsan yahay oo dowlado badanna ay aqoonsan yihiin inay dowlad madax bannaan oo hadda awood caalamka kule ay tahay oo ka tirsan dalalka Yurub, maxaa keenay inay Africa ay ka codsato inay ergey ku lahaato ama ay xubin joogta ay ku lahaato?
Horta wadanku markaad hadda aad fiiriso qaarad ahaan wuxuu ku dhex jiraa Africa ayuu ku dhex jiraa. Sidaas darteed waxaa jirto haddanana wadamo badan oo Etoobiya ay ka mid tahay oo u ololeynayo in ay xubin joogto ah ku yeelato Midowda Africa. Yuhuuddu ama nimankan Israa'iiliintu waxay codsadeen in ay yacni ka mid noqdaan, yacni ay xubin joogto ah oo sifa ay galaangal ugu yeeshaan wadamada Africa. Ayaa waxay sameeyeen, waxay soo dirsadeen ergey gaar ah oo u mathalayo ama yacni ka qayb noqonayo oo wadahadalada iyo sidoo kaleeto shirarka African Unionku ay leeyihiin u mathalaya ayay kusoo dhex darsadeen. Arrinkaasina waxaa ka hor imaada wadamo aad u waaweyn, wadamada ugu dhaqaalaha badan yacni Midowda Africa ayaa ka hor imaaday, sida Nigeria, waxaa ka hor imaada wadanka la yidhaahdo South Africa, waxaa ka imaada Cameroon, Ghana, Senegal, wadamo badan ayaa ka hor imaaday, waxayna iska diideen inay Yuhuud oo baabiinayso ama arrimo bini'aadanimo ka geysanayso. Yacni waad ogtahay waddanka Falastiin intiisa badan dhibaato weyn ayaa ka socoto oo Yuhuuddu mar walba way duqaysaa, dhibaato weyn ay halkaasi oo bini'aadanimo ay ka geysataa. Sidaas darteed waxay dhaheen haddii ergey ay usoo dirsato Midowda Africa oo aan u ogolaano, taasi waxay ka dhigan tahay waxaan ogolaanay in la baabi'iyo dadka Falastiiniyiinta ee maalin walba lagu xasuuqayo waddanka Falastiin.
Dib ugu laabano shirkii, qodobadii ka soo baxay. Waxay Etoobiya qudaraynaysay in ama ay doonaysay in wadahadallo u dhexeeya ururada mucaaradka ee ka dagaalamaya dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka halka lagu soo daro oo madaxdu ay qayb weyn ka qaataan sidii lagu soo afjari lahaa colaada ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya iyo dhammaanba khilaafyada ka taagan, khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan dalka Etoobiya. Halkaasi maxay madaxdu ka dheheen? Maxaase ka soo baxay?
Madaxdu intooda badan waxay isku raaceen in xaaladda dalka Etoobiya la dejiyo, lagana qayb qaato sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo sidoo kale kala tabashada ka socota dalka Etoobiya. Madaxda intooda badan waxay sameeyeen yacni shirro ay la yeelanayaan ama kulamo gooni gooni oo la yeelanayaan maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto wasiirada dalka Etoobiya, kuwaasi oo yacni loo kala dirayey sidii loo xalin lahaa. Yacni dalka Etoobiya, saad ogtahay, waa qowmiyado aad u tiro badan ayuu ka kooban yahay. Qowmiyadaha dagaalka inta badan wadana waa Tigreega iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Oromiya. Markaasi waxaa la wadaa in sidii loo dardargelin lahaa wadahadaladii lagu baaqay in laga midho dhaliyo. Waxaa jira, saad ogeedba, kulamo gooni gooni ah oo dowladda federaalka iyo u socday kilalada kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo la rabay in xal lagu keeno ama xal laga keeno dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Wadahadaladii weli meeshoodii ayay ka socdaan oo sidii xal lagu gaari lahaa dalka Etoobiya ayaa lagu tala jiraa. Midowda Africana waxay u magacaabeen ergey gaara oo kaasi oo arrimaha dalka Etoobiya u kuurgeli doono, wadahadaladana qayb ka qaadan doono sidii uga maray dhalin lahaa dalka Etoobiya nabad loogu soo xasilin lahaa.
Ma la cilaamiyey waqti la bilaabahayo oo wadahadallada la furahayo?
Lama sheegin oo lama dhihin waqti hebel ayaa wadahadaladu la bilaabi doonaa, laakiin waxaa ka horeysa wadahadalada in la galo in loo soo walaaya qaado. Yani ururkan TPLF hadda ma jirto cid gooni ahaan loo xil saaray oo yani ka soo qaaday wixii ayaga tabashadaha ay rabeen, walow wadahadaladii hore ee lagu baaqay ay sheegeen TPLF in laga qaado cunaqabataynta la saaray, in liiska argagixisada lagu daray ay dowladda federaalku ay ka saarto, in ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan xuduudda dib looga soo qaado gobolkan ayaga iyo Axmaarada ay isku haystaan in Tigree ay yeelato. Marka shuruudihii noocaas ahaa weli dowladdu waxay ka fulisay ma jirto. Marka waa in haddana ergeyga kale loo diro oo ay yani waxa tabashada ay rabaan wixii ay ka gu'i karaan shuruudahaas ay dhigteen dib loogu laabto. Marka intaasi weli wax tilaaba oo dowladdu ay qaaday ma jirto.
Laakiin waxaana wadahadallada yaa lala gelayaa? Ma TPLF lala gelayaa mise ururada dagaalamaya o dhan baa lala gelayaa? Ma jabhadda Fano baa lala gelayaa? Ma kuwan xisbiyadan dowlad deegaanka Soomaalida ka jira ee siyaasadeed baa lala gelayaa? Wadahadallada horta yaa lala gelayaa?
Horta wadahadallada cid kasta waa lala gelayaa, laakiin waxaa horeeyo hadda yaa hub haysto oo dagaal wado dalka Etoobiya, yaa burburinayo amnigiisa iyo carqaladaynayo. Waxaa jirta un hadda laba urur, ururka TPLF iyo ururka OLA. Labadaasi ayay hadda wax kala dhexeeyaan dowladdu, waxay focus garanaysana waa labadaas. Laakiin dowladdu maalin dhaweyto waa kii ay ku wareegeysay dhammaan kilalada kala duwan ee dalka Etoobiya, ayna la kulmaysay madaxweyneyaasha dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Maysan soo hadal qaadin inay la shiri doonto xisbiyada ka jira dowlad deegaanada ee mucaaradka ah. Waxaa un inta badan laga hadlayay in TPLF hadday diido maxaan ka samaynaa, ma dagaal baan ku qaadnaa, ma soo burburinaa? Welina waxoo taa ay socoto duqeyn ayuu waday maamulka Abiy Axmed. Marka welina halkaasi waxaa ka socdo amni darro loo geysanayo deegaanka Tigreega oo mar walba la khalkhal gelinaya dadka halkaasi ku sugan oo la duqeynayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo shirkii ka socday Midowda Afrika qodobadii ka soo baxayba. Daawadeel, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.